Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa wiil lagu magacaabo Sihaan. Waa wiil taajir ganacsado caan ah, wuxuuna leeyahay shirkado badan. Dhinaca kalena waxaana arkaynaa gabar la dhaahana oo kasoo kacaysa hosbitaalka. Dhinaceedana waxaa jooga Sihaan iyo caawiyahiisa. Markiina caawiyihiisa wuxuu weydiinaya inay u baahan tahay garab, wax walba uu dhacayna waa u sharxaa. Inuu iyada wadada socota ee wareertay eena suuxday, gaarigoodna kusoo qaadeen si hosbitaalka u keenaan. Sihaanna mar kale wuxuu weydiinaya inay u baahan tahay wax caawinaad, laakiin iyada waxay rabta gurigeeda inay aado. Markiina way wareereysaa, waxayna go'aansanaya inay gaarigooda ku qaadaan si ay gurigeeda u geeyaan. Hanana markay aragta gaarigooda sida u qurux badan yahay, waxay ogaanaysaa inuu yahay wiil taajir ah. Kadib guriga markay imaadaanna waa u mahad celi rabtay, laakiin markii gurigooda ay qeyle ka maqlaysaa, wayna usoo cararaysaa. Waxayna ogaanaysaa hooyadeed ninkii qabay inuu qiyaamay, naag kalena uu qabay, gabarna uu dhalay. Waxayna rabeen gabartooda inay la noolaato, laakiin Hana way xanaaqaysaa, waxayna tumaysaa gabarta, hooyadeedana ka qabanayso. Ujiin hooyadeedna waxay leedahay: "Anigu keliya waxaa rabay gabarteeda inay lila noolaato ee wax kale maan iiga rabin." Ujiinna waxay soo qaadanaysaa dhalo, waxayna rabtay Shiyaaw kow inay ka siiso, laakiin markii waxaa kasoo gaaraya caawiyaha Sihaan, wuuna ka badbaadinaa. Sihaanna wuxuu u imaaday si uu ugu keeno boorsadeeda kusoo ilowday gaariga. Sihaan caawiyihiisana wuxuu ku leeyahay Ujiin hooyadeeda: "Meeshan waa inaa ka tagtaan." Ujiin hooyadeedna way oynaysaa. Markiina waxay suubinaysaa marmarsiyo, waxayna leedahay: "Haddii dalabaadkayga liiga aqbali waayo, kow ayaa iska siinaa." Markay aragto qof dan iyo heelo inuu ka lahayn, waxay go'aansanaysaa inay meesha ka tagto. Kadib Sihaan iyo caawiyihiisana way soo baxayaan, waxaana ka daba imaanaysaa Hana, wayna u mahad celinaysaa, wayna ka raaligelinaysaa dhibaatada familkeeda ee soo dhexgelisay. Sihaanna wuxuu weydiinaa da'da ee jirto. Caawiyihiisna wala yaabaa waxa dhacay. Sihaanna waa markii ugu horreysay oo gabar weydiiyey da'da ee jirto, wuxuuna ogaanaya gabarta inuu ka helay oona rabo inuu u dhowaado. Hanana waxay u sheegaysaa inay jirto 23 sano. Mar kalena way u mahad celinaysaa. Sihaanna wuxuu siinaa kaarkiisa, wuxuuna ku leeyahay: "Mar uun waa inaa ii guddaa caawinaadka ku caawiyey." Kadib Sihaan wuxuu imaanaya gurigiisa, wuxuuna sugayay inay usoo dirto message. Caawiyihiisna uu ku faraxsan yahay, sababtoo Sihaan waa markii ugu horeysa oo ka helay gabar. Hanana waxay go'aansanaysaa inay u qorto message, waxaana u qoraysaa: "Mar walba ay iga baahata caawinaad, anigu waan ku caawin doonaa, kanna waa nambarkeyga." Sihaanna wuu ku farxaa. Hana hooyadeedna ninkii qabaa imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Anigu sababta beenta kuugu sheega waxay tahay si ay iiga xanaaqin oona iiga tagin." Markiina waxaa soo dhexgalaysa Hana, waxaana ku leedahay: "Hooyaday waa inaa furtaa, xaaskaagii hore iyo gabartaada waa inaa la kulmin." Asigana wuu ongolaana, mana u ongolaanayo jaceyl oo u qabo hooyadeeda, laakiin waxa uu ongolaaday hooyadeed markuu guursanaya aabihii dhale wuxuu ku wareejiyey hantidiisa sida u xafido, wuxuuna qoray waraaqada ku qoran tahay: "Haddii aad go'aansatay gabarteeda inaa furto, hantideeda hal xaba ma ka qaadanaysid." Asigana waraaqadaas wuu saxiixay. Hanana waxay u sheegaysaa inay shaqaynayso, asigana waa u ongolaanaya inay shaqayso. Kadib iyada subaxii maqaayada imaanaysa si ay uga shaqeyso, waxaana imaanaya Sihaan iyo caawiyihiisa. Sihaan caawiyihiisana mar walboo la socdaa, sababtoo ah asigu ma socon karo. Sihaanna wuxuu ku leeyahay: "Anigu waxaan ogaaday in adiga lagu meherso rabo." Hanana markay maqasho waxay soo xasuusanaysaa in lagu dari rabo wiil. Markiina meesha way ka cararaysaa si ay u raadiso waddo ay ku joojiso guurkan. Kadib guriga imaanaysa, waxaana imaanaya wiilkii meherse rabay, wuxuuna ku leeyahay: "Aada u qurux badan tahay." Iyadana waxay ogaanaysaa inuu yahay naaga shabis. Markiina way soo dabagalaysaa, wuxuuna imaanaya hoteel, wuxuuna la kulmaa Ojiin. Iyadana sawiree ka qaadaysaa si ay u kashifto. Ninka hoteelka ka shaqeeyana waxay ka codsanaysaa inuu cabitaan aad u adag u geeyo si uu meherkiisa uga soo daaho. Maalinta xigtana Hana waxay imaanaysaa iyadoo saa-id u faraxsan. Biinna aabihiisa wacayo, taleefankana ma ka qabanayo. Hanana markay maqasho mikrofonkay qabsanaysaa, waxayna leedahay: "Arooskeyga waan kansalay." Sawiradani way soo saaraysaa. Adeerkeedana wuxuu ku leeyahay: "Arooskaaga haddaa joojisa, iyaa ku guursanayo?" Iyadoo kaftamaysana waxay leedahay: "Hadeertan anigu waa weynaaday, qofkii raba inuu i guursado ha issoo diiwaangeliyo." Markiina Sihaana imaanayo, wuxuuna leeyahay: "Anigaa ku guursanayo." Hanana hadalka ku dhagayo, waxay sheegtana ma taqaano. Adeerkeedana saa-id oo farxa, sababtoo ah Sihaan waa taajir. Adeerkeedana wuxuu ku leeyahay: "Waa inaa aqbashaa, midan waa fursad." Hanana waxay leedahay: "Anigu agtiisa markaa noola fiiriyo waxaan ka noqonaynaa dad faqiiriin ah." Wayna diidaysaa inay aqbasho guurka. Biinna aabihiisa u imaanayo, wuuna canaananaa maadaamauu kasoo daahay meherkiisa oo wax qaldanna uu suubiyey. Kadib Biin waxa u imaanaya Sihaan, wuxuuna rabay inuu dharbaaxo, laakiin iyada way ka cararaysaa, si xunoon ula hadlaa. Markiina iyadaa dharbaaxayso, wuxuuna rabay inuu ka aarsado.
Laakiin caawiyaha Sihaana imaanayo, wuuna ka qabanaa. Caawiyaha Sihaanna wuxuu dharbaaxaa Biin. Biinna wuxuu ku hadlo waynaa, meeshan wuu ka tagaa. Kadib labadooda meelay fadhiisanayaan. Sihaanna wuxuu weydiinaa sababta u diiday guurkiisa, wuxuuna ku fikiraya inay u diiday maadaama uu socon karin. Laakiin iyada waxay ku leedahay, adigu waa iga weyn tahay, waxaana tahay wiil taajir. Sihaanna wuxuu weydiinaa inay u diiday inuu socon karin dartiisa. Iyadana waxay ku leedahay sidaas ma ahan, si fiicanna way ula hadlaysaa. Labadoodana way issoo raacayaan. Sihaanna wuxuu ku leeyahay, adigu waxaa tahay gabarta mustaqbalka guursan doono. Hanana hadalkiisa markay maqasho, markii way kasoo cararaysaa si ay uga soo tagto, laakiin geedkay madax ku dhufsanaysaa, Sihaan korkiisana way kusoo dhacaysaa. Markiina way ka raaligelinaysaa, waana kasoo tagaysaa. Biinna waxa uu imaanaa Ujiin, waxayna ogaanaysaa Hana darteed in loo soo dilay. Markiina waxay u tagaysaa niman dilaay ah, waxayna u dhiibaysaa sawirka Hana, waxayna ku leedahay si xun waa inaa u gashaan. Nimankii dilaagana waxay u imaanayaan Hana oo ka shaqeynaysa maqaayadda. Si xunna way u galayaan, wayna bahdilayaan. Hanan way oynaysaa, waxayna wacaysaa Sihaan, wax walbana way u sheegaysaa. Sihaanna wuxuu ku leeyahay gurigii imaaw, wuxuuna u diyaariyey saako. Iyadana saakaday kusoo labisanaysaa. Labadoodana waxay isla cunayaan cunto. Hanana waxay dareemaysaa inay ka heshay Sihaan. Hana hooyadeed ninkii qabana waxa uu tagaa naagtiisa hore, waxayna ula dagaalaysa inuu furo Hana hooyadeeda. Asigana wuxuu ku leeyahay, iisug intaa kasoo qaadanaya waraaqada, kadibna anigaa furaayo. Haweenkii markii la gaarana wuxuu raadinaa warqada, waxaana arkaysa Hana. Asigana wuxuu u sheegaa inuu akhrinayo buwaagta. Hanana way la yaabaysaa, waxayna ogtahay buwaag inuu akhrinaynin. Markiina hooyadeeda u tagaysaa, wayna u sheegaysaa. Maalinta xigtana Hana waxay rabtay inay la kulanto Sihaan. Wadada intay socotana waxay arkaysaa mukulaal. Mukulaashana hore usoo qaadaysaa, waxayna u keenaysaa Sihaan, waxayna ka codsanaysaa inuu mukulaasha u koriyo. Laakiin Sihaan wuu neceb yahay xayawaanada, wuuna ka cabsoodaa. Asigoo rabin inay ka xanaaqdana wuxuu ku leeyahay, waa jecle, waana kuu haynaa. Hanana waxay ku leedahay, hooyadee way necebtahay xayawaanada, mana aqaano meelaa geeyo, ee ma ii haynaysaa? Asigana wuu ka aqbalaa. Sihaanna wuxuu ka xanaaqsan yahay labada nin ee dhibaatada u geysatay. Caawiyihiisana wuxuu ka codsanaa inuu tababaro si ay nafteeda u difaacdo. Caawiyihiisana wuu tababaraa ilaa iyo muddo si ay u noqoto qof adag oo nafteedana difaaci karta. Kadib iyada waxay imaanaysaa maqaayadda, waxaana imaanaya labada nin ee dhibaateynayay, waxayna rabeen inay ka xanaajiyaan, laakiin iyada markii way garaacaysaa, maqaayadana way ka cararayaan. Kadib iyada waxay aadaysaa guriga Siihaan. Siihaanna wuxuu arkaa gacmaheeda oo dhaawaca, wuuna ka daaweynaa. Labada nin oo dilaagana waxay u imaanayaan Biin, waxayna u sheegayaan inay Hana soo garaacday. Markiina waxaa imaanaya Siihaan. Biinna wuxuu ku leeyahay, waa inaa garaacdaan, waxaan liisiinaa lacag badan. Labada nin oo dilaagana waxay ogaanayaan Siihaan inuu yahay wiil taajir ah oo lacag badan haysto. Markiina way diidayaan inay garaacaan, waxayna garaacayaan Biin. Kadib Hana iyo Siihaanna way isla quraacanayaan. Hanana waxay leedahay, guriga aadaa hooyaday si uu la kulmo. Siihaanna wuxuu ku leeyahay, aniga ku geenayno guriga. Laakiin iyada way u mahad celinaysaa, waxayna ku leedahay wax badan ay caawisay. Kadib Hana waxay arkaysaa hooyadeedii ooynayso. Hooyadeedna waxay u sheegaysaa ninkeeda inuu qiyaamay oona raba hantidooda inuu ka qaato. Hanana hooyadeed niyadda u dhisaysaa, waxayna go'aansanayaan inay iska furto. Hanana way soo baxaysaa. Wadada intay socotana waxay la kulmaysaa Ujiin. Ujiinna waxay rabtay Hana inay ka xanaajiso. Hanana way ku xanaaqaysaa, wayna kala tuuraysaa. Sihaan iyo caawiyihiisa meeshana way ka wadayaan. Ujiinna way ka daba qeelinaysaa, waxayna imaanaysaa gurigooda, wayna qeelinaysaa. Aabeed markuu arkana wuxuu weydiinaa waxa ku dhacay. Iyadana waxay u sheegaysaa Hana inay dharbaxday ee si xunna ula dhaqantay. Aabaheedna wuu xanaaqa, wuxuuna u imaanaya Hana, wuxuuna ku leeyahay waa inay raaligelisaa gabarteeda. Hanana way ka diidaysaa inay raaligeliso, labadoodana way isdagaalayaan. Markiina waxaa imaanaysaa Hana hooyadeeda, waxayna ka codsanaysaa inuu furo. Asigana wuu farxa, wuxuuna ku leeyahay diyaara u ahay inaa ku furo. Hana hooyadeedna waxay xaqiiqsanaysaa inuu rabo inuu hantidooda dhaco. Markiina Hanihii hooyadeeda waxay u tagayaan looyarka si uu u caawiyo. Waraaqadahana way qaadayaan, wax walbana way u sheegayaan. Meeshana waxaa jooga qof fiideo iyo sawiro ka qaadayo, wuxuuna u geenaa Ujiin aabaheeda. Ujiin aabaheedana wuxuu wacaa qof si uu u mashquuliyo Hanihii hooyadeeda, asigana uu helo waraaqadaha, kadibna uu jajaro. Kadib Hanana waxay la kulmaysaa Siihaan, wuxuuna geenaa qol ay ka buuxaan dhar badan oo aadna u qurux badan, wuxuuna ku leeyahay dharkan oo dhan adiga iskale. Hanana saa'id ay u farxaysaa. Ujiin aabaheedana wuxuu imaanaa Guriga, wuxuuna raadinaa warqadihii. Markuu helana wuu jarjaraa. Waxaana imaanaya Hanihii hooyadeeda oo la socdo ninkii u diray si uu waqtigooda uga dhumiyo. Kadib Hanihii hooyadeedana waxay soo galayaan guriga, waxayna arkayaan Ujiin aabaheeda joogo. Markiina waxay ka codsanaysaa inuu furo. Ujiin aabaheedana waraaqada wuu saxiixa, wuxuuna ku leeyahay: "Waan jarjara waraaqada hantida, saacan laga bilaabana hantida anigaa la wareegay." Laakiin Hana waxay u sheegaysaa waraaqadoo jarjara inay tahay mid koobi, waxayna tusinaysaa waraaqad kale. Markiina wuu ka dafaa, wuuna jarjaraa. Mar kalena waxay u sheegaysaa inay tahay mid koobi. Waxaana imaanaya Siihaan iyo caawiyihiisa. Ujiina aabaheedana meesha wuu ka tagaa. Hanana waa u mahad celinaysaa Siihaan maadaama uu caawiyey. Siihaanna wuxuu ku leeyahay: "Family ayaan ahna, haddaa is caawino." Maalmo kadibna Hana waxay imaanaysaa xaflad uu ku xasuumay Siihaan, laakiin Siihaan waa kasoo daahay xafladda inuu imaado. Hanana way ka murugoonaysaa. Markiina waxaa imaanaya Siihaan oo si caadi u socdo. Hanana markay aragto way ku farxaysaa. Xafladana maahan xaflad caadi ah ee waa xafladda meherkooda. Waxaanu sheegaa inuu jeclaaday markii ugu horeysay oo arkay, wuxuuna ka codsanaa inay noqoto jecelkiisa nolosha inta ka dhiman. Iyadana way ka aqbalaysaa, labadoodina sidaas isku guursanayaan. Filimkana maantana intaas ku egyahay. Fiidiyogan fiidiyo ka xiiso badan intaa ku kulmeynana, kheyr badan.
शायरों से लफ्ज लेके थोड़े से उधार, बोलना ये चाहता हूँ दिल से तुमको यार। हो रहा था, हो गया है हल्का सा खुमार, कोई ना रहा है दिल पे अपने जोर। लव मी थोड़ा।